Ardaygii baa dhibaatada ka baxaya, hooyadii umulaysa baa ka baxaysa, ganacsadihii baa ka baxaya. Waxa waaye cid walba oo marka problem ku qabtay way ka baxaysaa. Sidaasay marka halkaa jid ee la dhisay wuxuu xalinayaa boqolaal mushkiladood oo jirtay ayuu xalinayaa. Businesskaa kor u kacaya, shaqaa ka abuurmaysa. Marka aad iyo aad baan anigu u bogaadinayaa runtii jidadka la dhisayo in la sii badiyo oo magaalada la dhalaaliyo oo la qurxiyana waxa waaye waa lagama maarmaan. Waan ku sii adkaynayaa guddoomiyaha inay sii xoojiyaan dhismaha jidadka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo hadda saraakiishoodii ay nala joogaan. Waxaan leeyahay ayagana waa mahadsan yihiin. Haddii aynan ayagu jiri lahayn, hadda nabaddan iyo xasiloonidan iyo deganaanshahan iyo farxaddan iyo raynrayntan ma jirteen. Meeshan waxaa nimid ayadoo cadowyo isdul saarsaaran ay magaaladan dhibaato badan ku hayaan. Ma aha inoo keliya khawaarijta, laakiin waxay ahaayeen ciyaal weera wax la yidhaahdo ayaa dhib badan ku hayay magaaladan. Ciyaal draaga ama drugska dadka isticmaala ayaa dhibaato badan ku hayay. Waxaa dadka ku dhibaato badan ku hayay dadka hubka wata iyo baabuurta waaweyn ee hubaysan een la garanaynin ee magaaladan dhex wareegaysa ayaa dhib ku hayay. Waxaa dhib ku hayay bajaaj oo aad ogtihiin inay maalin walba wiilal bajaajka wataa la leynayay oo dhimanayeen. Waxaas oo mushkilaha oo isdul saaran ayaa magaaladan caasimadda runtii xilligaa nimid ay aad ula tiicaysay. Laakiin maanta muddo maxaan ku dhahaa sanad iyo badh waxaad mooddaa in waxyaabihii wax aad u badan 80% in la xalliyey. Khawaarijtii baa la xalliyey oo haddataan sheegaynaa. Waxaa la xalliyey ciyaal weeradii baa lasoo gebagabeeyeyba iyagu oo afjarmay oo dhibaato badan dalkan ku hayay. Waxaa lasoo afjaray iyadana oo aad loo koobay hubkii magaaladan qulqulayay ee waxle aan la ogeyn, oo aad ogtihiin inay maalin walba ciidamadu dagaal kula jiraan ee hubkaas isaga ah oo ay xukuumaddu ka soo saartay awaamiir aad adag. Waxaa lasoo afjaray arrintii bajaajka oo dhibaatada badan iyo wiilashii bajaajka watay maalin walba dhowr baa la dilay, hal baa la dilay, saddex baa la dilaydii waa lasoo afjaray, waad ogtihiin, waa dhammaatay, waa la habeeyey. Say u kala shaqaysan lahaayeen, A iyo B baa lagu kala qoray, waa la nidaamiyey. Dhibaatooyinkii marka jiray oo dhan iyo problemyadii jirtay halba halbaa midba mid midba mar baa la xalliyey, si tartiib tartiiba ayaa loo xalliyey. Marka waxaan rajaynayaa hadda waxaa loo ay tahay marka in lasoo gaaray xilligii horumarinta ee aan ka shaqayn lahayn inaan jidad ka dhisno, ee aan ka shaqayn lahayn inaan dhaqaalaha kor u qaadno, canshuuraha bixintooda iyo dakhliga soo aruurintiisa kor loo qaado, deedna dadka dib loogu celiyo oo loogu bedelo in waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo amnigooda oo la daryeelo oo lasii adkeeyo in loogu bedelo. Xilligaas ayaynu hadda joognaa. Magaaladu way ballaaratay caasimadda. Waxaan rajaynayaa inay la tartanto magaalooyinka caasimadaha ee ku yaalla Africa, siday waaye ahaan jirtay inay soo noqoto ayaan rajaynaynaa. Jidka waa la dhisayaa, waa la qurxinayaa, laakiin nadaafadiisa asaguna qeyb weyn ah oo muhiim ah. Marka degmada waxaa laga rabaa jidkaas quruxda badan inay ilaashato, inay nadaafadiisana ilaashato, oo jidku aan uusan qashin qub uusan noqon oo laga ilaaliyo, in lagu taageero maamulka horumarinta magaalada iyo degmada horumarinteeda, in lagu taageero amniga, hay-adaha amniga in la garab istaago oo saaad u garab istaagteen loo garab istaago. Degmadan Kaxda lagama filayo inay draagu uu ku faafo, lagama filayo, lagamana filayo inay khawaarijtu ku faaftana lagama filayo. Labaduba meelaha qashinqubka ay ku faafaan, meelaha jahligu yaallay ku faafaan, meelaha aqoon darradu jirto ayay ku faafaan. Marka drag waxaa un lasoo geliyaa meelaan aqooni oolin, oon diini oolin, oon akhlaaqi oolin buu drag yaallaa. Halkana lagama filayo meeshaas. Meeshan waa meel culimo, waa meel kutubta lagu akhriyo, waa meel aqoon leh, waa meel diin leh. Marka meel daraag uu soo galaba male, maxaa jira, daraagu dadkiisu u baahan yahay, meeshanna dadkiisu ma degana.
Marka degmadan nadaafad iyo nasaahad iyo sharaf ayaa lagu yaqaanaa. Haddii uu mid mid soo dhuuntana waa inaad iska dhex saartaan. Marka taas waa qodob oo daraag ayada dadkeedba meeshan ma joogo. U malayn maayo Sheekh Yuusuf meelahan inuu dadku gargaraaci, ma u malayn maayo. Marka meeshaan waxaa loogu imanayaa Qur'aan iyo xadiid iyo tafsiir iyo fiqi iyo waxaa loogu imaanayaa.